Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday hay'adda FAO oo ay hogaaminaysay Thais Linhas Juvenal oo ah la taliye sare oo qaybta keymaha, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo wax soo saarka. Wasiir Xasan oo ay kulanka ku weheliyeen agaasimaha guud iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha sare ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa madaxda ka socotay FAO waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeynta labada dhinac iyo sare u qaadidda mashaariicda FAO ee ka fuliso dalka, gaar ahaan kuwa quseeya xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa, iyadoo mas'uuliyiinta ka socotay FAO-na ay ballan qaadeen inay wasaaradda kala shaqeyn doonaan shaqooyinka hortebinta leh ee quseeya arrimaha dhirta iyo daaqa. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inay madaxda FAO kala hadleen arrimo muhiim ah oo ay uga horeeyaan arrimaha dhirta iyo daaqa oo muhiim u ah xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa dhinaca kale dadka Soomaaliyeed ku booriyey inay ku dadaalaan abuuridda dhir badan si loo ilaaliyo deegaanka loogana hortago dhibaatada isbeddelka cimilada.
Saaka waxaana soo gaaray la taliyo sare deputy oo FAO forestryga ka socdo oo kulan aan xafiiska kula yeelanay, kulankaasoo muhiimad gaara u lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, gaar ahaan dhinaca forestryga. Waxaad ogtihiin waayihii dambe in dhibaato badan ay soo gaartay dhinaca geedaha iyo daaqaba. Arrimahaas ayaan kala hadalnay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa wax badanna in arrimahaas aan ka qaban doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariin maanta aan uga faa'iidaysto aan diro dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay ku dadaalaan ama ay ka shaqeeyaan sidii ay u abuuri lahaayeen geedo badan, insha Allahu tacaala. Waxaana fooda nagu soo haayo, insha Allahu, xaflado badan oo arrimahaas ku saabsan oo bilaha soo socdo dhici doono. Waxaan rajaynaya Ilahay idinkii qof Soomaaliyeed oo maanta, qof walba oo Soomaaliya ma ha ahaado dadka Soomaaliyeed oo hadda mustaqbalka cusub samaysanayo, in qof walba uu geed abuuro, insha Allahu tacaala, ayaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii. Waxaan kaloon rabaa in ardayda dhigata jaamacadaha iyo iskuulladana ayagana isku xilqaamaan sidii ay u abuuri lahaayeen geedo badan. Ka wasaarad ahaanna waxaan diyaar u nahay arrimahaas inaan aad iyo aad ogala shaqayno, insha Allahu tacaala. Haddaba shaqooyin badan ayaa ka socda guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan dowlad goboleedyadaba. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, shaqooyinkaas in lasii ballaariyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.